Macalin Maxamuud 100 jir way, nin cilmi maanta cilmi la-aana haysta la dhahayo ma aha. Ilaahay wuxuu bara waa yaqaanaa. Adeerow Macalin Maxamuudow, adeerkeenaa tahay, colaad ma kuu qabno, wax kale ma kuu qabno, adeerow silac naga daa.
Maxamed dhulkaa Macalin Maxamuud iyo anaga Allahna kala qabto. Ninkii aan dhaho Macalin Maxamuudaan iseesanaa, Macalin Maxamuudkee kii eelu sunah, bismillaah, cidaan idhahay aan idheheyni male kanaa kiya ka almagana dhaan reer dhoowe. Adeerow, Ilaahay xoolahaaga ha ku tus.
Macalin Maxamuud oo cayraad ka dhalatay, cayr dhex imaw. Haddaad wax leedahay, cayrku dhexdooda ka qaado, Soomaali dhexdeeda ka qaado. Dadka ha dhicin, ilmaha ha dhicin, agoomaha ha dhicin, islaamkana ha dhicin.
Madaxweyne, darisaa nala ahayd, guriga aad degan tahay waana taqaantaa meesha ku yaal, ma fahantay?
Dad shacab ah oo ah milkiilayaasha rasmiga ah dhul ku yaalo agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka cabanayaan dhulboob ay kula kacayaan shakhsiyaad mas'uuliyiin ah. Waxa ayna soo bandhigeen dadkaani dukumiintiyo iyo caddaymo rasmi ah oo muujinayo lahaanshaha dhulkooda oo isugu jira dhaxaltooyo iyo dhul 10 sano ka hor ay iibsadeen. Waxa ay baaq u direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaga oo ugu baaqay inay hor istaagto shakhsiyaadka dhulkooda boobayo, ayaga oo adeegsanayo awoodda dowladnimada. Sidoo kale waxa ay laamaha garsoorka ugu baaqeen in si cadaaladi ku jirto loo eego dacwadahooda ku saabsan dhulkan.
Taariikhda 5-tii bishii lixaad 1990-kii oo la sheegay in lagu baabi'iyey dukumentiskii munishibaalaha ah waa mid aan waxba ka jirin oo aan filayna in lagu sameeyey suuqa Bakaaraha. Wakhtigaasi dowlad ma shaqaynayn, dowlad xoog leh oo dalka ka shaqaynaysay ma ayna jirin. Fulinta oo qusayso 40, 80 lagu dhuftay 40 waa 8 boos, waxaana iska leh dad kala duwan oo aad u badan. Dadkii ayaga ahaa cadaalad darrada meeshaan ka jirto waxaa laga haysta waa laba qof, waa Firdowse Axmed Diiriye iyo Aqoonta Cismaan Diiriye. Halkaas markaan kaga gudbo, halkaa waxaa ku yaallo, halkaa waxaa ku cad diwaankii Cumar Dugbe uu soo caddeeyey inuu dhulkan minajibaala yahay oo uu ka mid yahay diwaankii 1956-dii ilaa iyo 90-kii. Halkaasay ku caddahay ka dharga. Waa Cumar Dugbe diwaankii uu soo caddeeyey 1960, 56-dii ilaa iyo 90-kii. Shirkeenna jaraa'id wuxuu daaran yahay dadka masaakiinta oo la boobayo, dowladdu inayna indhaha ka qarsan. Dowladdu ayadaa dalka dowlad u ah, inay ilaaliso xuquuqda dadkana ayadaa u idman. Boobka noocaasa ah oo been abuurka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dacwadan waa soo noqotay 2017-dii ilaa hadda waa taagan tahay. Ani gurigan ciddaan Mareexaanaan ka gatay, Ismaan Gaarleef nin dhaan ka gatay, si sharcigaan ku gatay, dhulkiisana sharci waaye. Laakiin adeerkay Macalin Maxamuudaab soo taaganbo, kanaa kiyaa ka almagan. Adeerkay Macalin Maxamuudaa soo taagan. Adeer Macalin Maxamuud, adeerkayaa tahay, inaan ku caayo ma rabo, wuxuu inaan kaa sheega ma rabo. Adeeroo 101 sanaa jirtaa, imaaw. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adeer, haddaa wax sax ah aali ima laba qof leh hadday dhahdo adeerkaa Macalin Maxamuud oo gurigan iskale haddii la yidhaho, wallaahi waa dhaafaa. Adeer, maalin walba inaan ani aan meel kuma murino Macalin Maxamuud saama ma lagu dhaho, waa nin sharaftiis ka weyn aa tahay, cimrigaas Ilaahay ku siiyey horta ku fiiri. Adeerow, dhulkan sharci uma haysatid, Ilaahay ka cabsa, ka leexo. Maxaa la dhahaa, dhulkan dhul sharci waaye, intaasoo sanuu soo jiray. Ani uun hadda beri waxaa la leeyahay waa la imaanaa, dhulkan yaa laisku imaanin. Dhulkan haddii la imaado dhiigaa baxaay meeshaan. Anaga markii nala dildilo mooshin iyo markaas qaato dhulka ha jejebiyaan, anagoo soo taagan indhaheena shanta ee dhulkan ku shahiideynaa, anagoo dumar ah qoryaheenaan qaadanaynaa. Wixii ciidan ee nin aan ciidan lahayn ma leh, kulli ciidamada furmaa ku jiraan aan dhalnay, nala dhashay, kulli waa taagan yihiin, intay maanta wada joogaan. Macalimaad waa kuu sheegay, mooshin waa kuu sheegay, dhulkaan isku imaanina, waddankaa qallaasaa ka ridina. Macalin Maxamuud adeerkee waa anakaa isleh, warqadiisu la imaanaa. Ehlusunna Wal Jameeca ninkan oo joogtay Soomaaliya, Ingiriiska, dibadahoo dhan magaca Ehlusunnu wataa, nin islaamu isku sheegaa, asaa mas-uulka gobolka ni ah. Ehlusunna imaada dhulkan, warqadaha adeer fiiriya, warqadaheen hala fiiriyo, Ilaahay halaga wada cabsado. Intii ummadda Nabi Maxamed ee dhulkan Macalin Maxamuud iyo anaga Allahna kala qabto. Ninkii aan dhaho Macalin Maxamuudaan iseesanaa, Macalin Maxamuudkee kii eelu sunah, bismillaah, cidaan idhahay aan idheheyni male, kanaa kiya ka almagana dhaan reer dhoowe.
Adeerow, Ilaahay xoolahaaga ha ku tus, adeer macaano. Adaab sharaf dhac kugu eh maalin walba in Macalin Maxamuud, Macalin Maxamuud lagu dhaho.
La yidhaahdo oo iyo ilmahaas agoontaa dhulkaa ayagaa iska leh. Waxaan u baahannahay in sharciga lala tago, la fiiriyo dukumiintigooda. Haddii si sharciya looga helo irday ka baxaya, laakiin in shalay oo ugu dambeysay gurigii la deriska ahaana is-hortaaggii laga aqbalo oo Saalax uu ka aqbalo, kana uu yidhaahdo ma aqbalaye, mooshin siyaasadeed dhulkii lagu dhaco. Waxaa lagu dhacaa waa ognahay, mooshin waaye waxaa lagu kala gadanaa. Xildhibaanaha la leeyahay waxaas waa idiin fulinaynaa, noo fuliya mooshinka. In la siyaasadeeyo dadka masaakiinta dhulkooda sax maaha, in siyaasad wax lagu kala goostana sax maaha. Qoladii Farmaajona waxay ugu soo xakumeen siyaasad ay Macalin Maxamuud ka lahaayeen. Haddeerna mid Cabdisamed Macalin Maxamuud laga leeyaha loogu soo qoray oo wejiga looga darbo dhulkan agoonta iyo gabadha Firdowsa ay leeyihiin. War Ilaahay ka baqa, cadaaladda fiiriya. Dadku kale xoog badna, haddii cadaalad laynka waayo qof la dhici karaa ma jiro. Waddankan Soomaaliya la yidhaha qabiil qabiilaa loo joogaa, qabiil qabiil kala la dhici karaa lama arko. In ninkii abgaalka ahana shala uu garsoorkii ka qabto dukumiintigii, kuwaana uu yidhaahdo waa siyaasadiisan yihiin hala iga duwo, sax maaha. Saasaan ka digaynaa. Waxaan leenahay cadaaladda ha loo noqdo. Madaxweyne Xasan Shiikow, hoostaada fiir, adaa Farxaanow dhihi jira dadka Farxaanow. Haddeer adiga waxaan ku leenahay joog, cadaaladda kusoo noqo, dadka la boobayo masaakiinta u dhimri, hoos u deg.
Sheekh Xasan ninka la yidhaah, Macallin Maxamuud, waxaa la yidhi nimaa yidhi yaa niyo haddaad gurato asaan kuu guro goorma dharga ogidaa. Macallin Maxamuudow, ayadoo cayr kuu istaagay oo sharafkaaga inay ilaaliyaan oo ihaano kaa ilaaliyaan cayr u istaagoo ku ballamo afar afarta lagu martaan ogaa. Cayr intii kuu istaagtaa kugu filan. Cayr cadaalad darro inaad agoomahooda ku dhacdo oo aad dad isku aadiso aan dalka ay u garsoorayaan aan shaqo ku lahayn waa laga fiican yahay, kugumana filna kumana qaado. Macallin Maxamuud oo cayraad ka dhalatay, cayr dhex imaw. Haddaad wax leedahay cayrku dhexdooda ka qaado, Soomaali dhexdeeda ka qaado. Dadka ha dhicin, ilmaha ha dhicin, agoomaha ha dhicin, islaamkana ha dhicin. Da' baad joogtaa, wakti baad joogtaa, waktigaagii waa dhow yahay. Qaatuma xumo inaad ku dhimatana lama rabo. Ilaahay wuxuu ku siiyana waa kugu filan yihiin. Macallin Maxamuudow, haddaad wax leedahay oo wax sharciyo xalaala aad haysato, yaa adoon garsoorka isku aamin oo garsoorka gadaal ka istaagin, dadka soo dhex fadhiiso. Wixii aad leedahay xalaal maalin cadaa la qashaahe 6 saac qaado. Haddaadan wax lahaynna, Macallin Maxamuud oo qabsoon, sharci darrada ka joog, xaaraamta ka joog, xalaashaa kugu filan, diintaadaa kugu filan, Ilaahay baa kugu filan. Macallin Maxamuudna intaasaan leeyahay. Waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Midaan sheegaynaa shalayna waa sheegna, maantana waa sheegaynaa, hantideena waa difaacaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala noo ogol. Waxa maanta aan u cabanayno Xasan Sheekh ma aha, hebel kale ma aha, nin kale ma aha, taliyo boolis ma aha, taliyo nabad sugid ma aha, taliyo military ma aha, taliyo ka weyn aan u cabanayna. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u cabanaynaa. Ilaahay ummadiisa u jeedo. Waxa samaynaya dhibaatadan waa ilowsan yihiin. Maanta mukeyf iyo gaari bullet proof ah iyo amarkaagaa shaqeeya, waxay ilowsiisay berri inuu iil sugayo oo berri xisaab la gelayo. Waxaasoo dhan waa iloobeen, laakiin annaga waa xasuusinaynaa walaalaheen, waa neceb ma u qabno. Walaalayaalo, berri iilaa idin sugayo. Maanta waa maalin adduunyan waaye, waa lasoo noolaay qarni baqarni, awowyaasheen ab iyo isir ugu yaraan 50 oday oona soo dhalay aawo yaa meel ku sheegay. Maanta qabriyay jiraan, meeshaa berri loo socdaa. Yaa lays dulmina walaalayaalow, ehelaa layahay. Waxaa la Macalin Maxamuud 100 jir waaye, nin cilmi maanta cilmi la-aana haysta la dhahayo ma aha. Ilaahay wuxuu bara waa yaqaanaa. Adeerow Macalin Maxamuudow, adeerkeenaa tahay, colaad makuu qabno, wax kale makuu qabno. Adeerow, silac naga daa. 5, 14 sano iyo 13 sanaad harsi iyo hoyaad noo diiday oo maalin kasta madaxweynihii yimaada iyo ninka kaloo yimaada inta hoosta uga jirtaa leedahay ummaddan hala ii dhaco. Maxaan ku adeerow macaan, Ilaahay maada lahayn nadaa.
Xoogaa noo sheegana agoona iskale dhulkan, masaakiina iskale, gabadhaa Firdoosa aabaheha ka gatay, annagana waan ku xignaa. Dadaa xoog sheeganaayo, Ilaahay ha laga cabsado. Xoolahanaga Cumar baa la weydiin karaa, caddeyntii waa haysanaa. Ilaahay ha laga cabsado. Guriga waa meeshaan ku dhashay, sanadkii guriga aabbahay uu gatana waa sanadkaan dhasho waay.
Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.